Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga ah ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo meel xasaasi ah maraya, iyo Samaroon oo ku dhawaaqay inay xiriirku u jireen maamulka Somaliland. Haddaba maxaa ka socda gobolada ay dagaalada ka socdaan ee Somaliland? Waana idinla wadaagi doonaa. Farmaajo oo farta laga saaray amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Ciidanka waqooyi bari ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Hadhwanaag ee Boocame oo heegan buuxa la geliyey. Haddaba ma dagaal ayaa laga cabsi qabaa in xuduudka gobolka Sool iyo Togdheer uu ka bilowdo? Warbixinta ayna sidoo kale ku ogaan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo loo diiday inuu booqdo Siciid Deni Axmed Madoobe ka hor kulanka la filayo inuu dhex maro isbuucan dhammaadkiisa. Haddaba maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud ay u diideen Siciid Deni Axmed Madoobe? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Muuqaalka like saar, gambaleelkana furo, kanaalkana subscribe dheh, saaxiibada qaaligana ka mid noqo oo saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amnigii caasimadda Soomaaliya Muqdisho farta laga saaray. Haddaba sidee? Xalay waxa uu kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliya Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa guriga Farmaajo tagay, isagoona madaxweynaha ugu tagay booqasho islaan iyo sidoo kale hambalyo. Waxaana loo sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha keliya ee xilka marka uu ka degay aan siyaasadaynin arrimaha ciidanka qaranka Soomaaliya, taa sidaa darteedna ay tahay in amnigii caasimadda Soomaaliya uu yahay mid Farmaajo looga dambeeyo, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in uusan weligii siyaasadayn doonin amniga caasimadda oo ka duwan sidii markii uu madaxweynaha ahaa. Waxaana uu Farmaajo qiray in taliska sirdoonka Soomaaliya ay ka shaqeeyeen caasimadda waxyaabihii isaga uu soo bilaabay, oo ay ka mid tahay kaamirooyinka in lagu xidho wadooyinka Muqdisho iyo sidoo kale in la isticmaalo istaraatiijiyadda sirdoon ee la diyaariyey. Ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisii ay waxaasi kasoo shaqaysay, balse fulinta uu yeeshay taliya Mahad Salaad oo Muqdisho inta badan kaamirooyin ku wada xire. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu ammaanay sida uusan u siyaasadeyneynin amniga qaranka iyo sidoo kale in uusan arrimaha ciidanka soo faragashan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay in taliyaasha ciidamada ee dowladda xilligaasi jirta iyo sidoo kale mucaaradka aysan is arki karin. Taasise hadda waa laga soo tagay oo taliyihii sirdoonka ayaa kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, ilaa ra'iisul wasaarayaashii hore dalka. Intaasina waxa uu kala hadlayay iyagoo mucaarad ah in aysan amniga arrimihiisa siyaasadaynin, ayna amniga iyo shuruucda amni ee caasimadda ay u hoggaansamaan. Waxaase Farmaajo usii dheereed ayaa la yidhi inuu yahay mas-uulka keliya. Waxaasoo mas-uul marka lala soo kulmay kulli eedo amni ayay yeesheen, balse Farmaajo waxa uu noqday madaxweynaha keliya ean lagu eedeyn arrimo amni. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhinaca kale Mahad Salaad iyo isagoo isku raaceen in laga shaqeeyo danaha qaranka iyo sidoo kale in haddii xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaato, taliska sirdoonka iyo sidoo kale taliyaasha ciidamaduba aysan ku milmi doonin siyaasadda oo odayaashu iyaga uun la isku dayn doono. Kaadirtii siyaasadeed ayuu Mahad Salaad la kulmay. Dhinaca kale, Siciid Deni Axmed Madoobe muxuu kala hadlay Mahad Salaad? Siciid Deni Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho in ka badan 8 maalmood ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu hayay cadaadis siyaasadeed oo amni, taas oo qaarkood siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee iskala tirsanaayeen Madasha Mustaqbalka loo diiday inay gudaha u galaan xarada Xalane, oo ay diideen taliska sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamadii sirdoonka oo amar ka haysta taliya Mahad Salaad oo isna amar kaga imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kulankoodii looga wada hadlay in arrimahaasi oo dhan la laalay. Sidoo kale Siciid Deni Axmed Madoobe ay hadda kadib xur yihiin, hataa magaalada dibaddeeda ay usoo bixi karaan oo xarada ay ku jiraan ee Xalane ay ka soo bixi karaan, amnigana uu damaanad qaadayo taliya Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxa uu u sheegay Siciid Deni Axmed Madoobe inaysan magaaladan marti ku ahayn oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay yihiin, ilaa kulanka madaxweynaha uu ka dhacayana ay xur yihiin, meeshay rabaan ay tegi karaan, ciidanka ay doonaan ay qaadan karaan. Sidoo kale laakiin in aysan amniga caasimadda siyaasadaynin Oo arrimo amniga qalqalgelinaya aysan keenin. Waa la isla qaatay ayaa la leeyahay. Madaxweyne Farmaajona waxa uu isagu u dheeraa in uu markiiba aqbalay arrintaas, maadaama weligiisba aan lagu eedayn inuu amniga siyaasadeeyey. Farmaajo hadda waa shibane siyaasadeed ama aamusane siyaasadeed oo si hoose u kalluumaysanaya. In taliya Mahad Salaad isagu ay kulmaanna waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ahayn siyaasi iscaburiya, diida inuu la hadlo kuwa ka aragtida duwan ee dowladnimada Soomaaliya ku jira. Hataa waxaa laga cabsi qabaa ayaa la leeyahay in Farmaajo ay ka codsadaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo qayb galo shirka, iyadoo la ilaalinayo miisaaniyadda shirka. Si kastaba haatee, maxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee aan siyaasadeynin amniga? Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa qayb ayuu ku ahaa siyaasadaynta amniga. Heer waxa uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa uu yidhaahdo ciidamadii 5000 ahaa Eritrea loo qaaday waxay ahaayeen kuwo markaasi laga dagaalgeliyey Etoobiya, islamarkaasina halkaasi ay ku dhammaadeen. Ugu dambeynna markii xilka lagu wareejinayey waxaa lagu yidhi 5000 oo askari oo arrimo siyaasadeed darteed dadka loo keeni waayey ayaa Eritrea ku sugan, Xasan oo kasoo wado oo markaasi dalka la imow, arrimaha amnigana ha ka howlgalaan. Ilaa ay hadda ciidamadii Eritrea meel hataa laguma oga. Adigu marka maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkan waa Xaqiiqda Wararka. Haddii aan fiiriyo qodobka kale, dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabursi oo weji kala yeeshay, beeshii Samaroonna waxay shaaca ka qaadeen in aysan la shaqayn doonin wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay Samaroontii lagu eedeynayay inay garab ka helayso ciidanka Somaliland si ay ula dagaalanto beesha Ciise in xilligan ay shaaca ka qaadaan in ay wada shaqayntii ay ka jareen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada ay colaaduhu ka socdaan ee gobolka Awdal iyo Salal? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu eedeeyey in uusan dhab ugu shaqaynaynin arrimaha amniga labadaasi beelood ee ishaysta dagaalkun oo ka dhexeeyo. Waxaa lagu eedeeyey in uu ka shaqaynayo arrimo aan dani ugu jirin labada beeloodba. Samaroonku waxay u arkeen inuu iyaga ka xaglinayo, islamarkaana beesha Ciise uu xiilinayo, halka Ciisuhuna mar walba ay diideen oo ay ku sheegeen in uusan daacad ahayn wasiirku. In beesha Samaroon oo ciidamadii Somaliland iyaga ay qayb ka ahayeen dagaalka, islamarkaana ay dhinaca ka barbar dagaalamayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon, in odayaashii dhaqanka ee beesha Samaroon ay diidaan la shaqaynta wasiirka amniga oo nabadeynta goboladaasi ka shaqaynaya, ilaa haddana aan hal mir hataa aan ka keenin oo wanaaga amaba amni ah amaba kala dambeyn dib loogu soo celiyo deegaanada, ayaa xilligan odayaashii dhaqanka Samaroon ee Gadabursi oo ku shiray Boorame waxay shaaca ka qaadeen in maamulka Somaliland uu colaadu isaga qudhiisaba xurinayo, taas oo keentay in markaasi dib la iskugu laabto taliyihii ciidanka militariga, taliyihii ciidanka sirdoonka, taliyihii ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii amniga ay isla shiraan, ka wada hadlaan sidii laga yeeli lahaa arrinta soo cusboonaatay ee la xiriirtay in beelihii ay diideen in wasiirka uu la shaqeeyo. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inuu soo farageliyo madaxweynaha maamulka aan yiraahde Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo xilligan colaado badan ay ku socdaan deegaanadiisa, ayna kaga socdaan dhinacyo badan, gobolka Awdal, Salal ilaa iyo gobolka Sanaag iyo Sool oo iyagana dagaallo ay kasoo socdaan. Warbixin uu ku jirta waan idinla wadaagi doonaa. Si kastaba haatee, dagaalkii u dhexeeyey beesha Ciise iyo Samaroon ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa in beelihii ay garteen dhaqarta loo dhigayo, islamarkaana laga yaabo in iyaguba ay si caadiya u heshiiyaan, walow dagaalku ilaa ay hadda socdo, khasaaro uu badan yahay, dhimashada ay badan tahay, dhaawac uu badan yahay, wax lagu dagaalamaya aysan wax weyn ahayn oo dhul ay tahay oo weliba qalalan oo abaara. Sidoo kale hub kale isku adeegsanayana uu yahay hub culus oo aan la ogeyn labadan beelood oo laba beelood oo weligoodba aan hub helin meesha ay ka keeneen la isweydiinayo, maadaama maleeshiyaadku ay iska reermiyi ahaayeen, sidoo kalena aysan hubka intaa leeg Somaliland meel laga soo heli karo ay iska yar tahay, oo suuqyada lagu iibiyo hubka ee gobolada Soomaaliya qaybo ka mid ah aysan Somaliland inta badan ka jirin, oo maamulkaas oo arrimahaas la dagaalamay. Haddana hubka la adeegsanayo waxaa ka yaabayba ciidamadii maamulka Somaliland oo la yaaban meelaha hubkan laga keenay. Waxayse u badan tahay in beesha Samaroon ay hubkan ka heleen dhanka Jabuuti oo saaciidaad siinaysa beesha Ciise, isla markaana si weyn ay u taakuleynayaan ciidamada maleeshiyaadka ee beesha Ciise ciidamada Jabuuti, oo mararka qaar hub culus loo soo dhiibayo. Maxay kula tahay dagaalkan socda? Ayaa ku lug leh?
Ciidamada Somaliland maxay tahay sababta xilligan loogu eedeynayo inay qayb ka yihiin dagaalka? Odayaashii dhaqanka ee Samaroon ee Gadabursina xiriirka ay u jireen Somaliland oo dhammayd. Cirro ma soo faragelin doonaa arrimaha xasaasiga ka taagan goboladaasi si dagaalka loo joojiyo, maadaama Somaliland deegaano nabada ay ahaan jirtay? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga daawada. Waaya, ciidanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Hari Wanaag ee Boocame ayaa waxaa la geliyey xeegan buuha oo weyn, kaas oo la doonayo in ay si deg deg ah dagaal u qaadaan. Ciidamada oo ku sugan xuduudka Sool Galbeed ee dhanka gobolka Togdheer ee Boocame ayaa la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xilligan howlgalaan. Taliyaha ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray halkaas, salaan sharaf ayuu ka qaatay ciidamada ku sugan, waxaana uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo culus oo lagu doonayo in lagu horeeyo deegaanada xilligan gacanta ugu jira maamulka Somaliland oo iyagu u yaqaanaan SNMta Somaliland. In xilligan Boocame oo Sool ka tirsan iyo sidoo kale deegaanada Oog iyo duleedka degmada Ceerigaabo ee Sanaag iyadana ay abaabul ka socdaan ayaa waxay cabsi weyn ku abuurtay maamulka Somaliland oo dagaalo ahli ah ama gudaha ay ku socdaan, oo laba beelood xilligan ay isdagaalayaan. Haddana beel in beel kale ama maamul kale uu duulaan soo qaado iyadana ay khatar amni ay noqon karto. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu dib u soo celiyo awoodiisii, sidoo kale inuu dib u soo celiyo deegaanada gacantiisa ka maqan. Taas ayaa keentay in heegan buuxa la geliyo ciidamadii ku sugnaa xuduudaha iyo sidoo kale talisyada u dhow dhow deegaanada la isku farisaari karo, la isku dagaali karo, maadaama Somaliland iyadana ay ku adkaysanayso ilaa iminka in ay Laascaanood ilaa ay xuduudkeeda uu ku egyahay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Isaysiga labadaasi maamul ayaa bilaaban doona. Cabsi ayaa laga qabaa in uu dagaallo ay bilowdaan. Maamulka Waqooyi Bari waa uu dhaaranayaa. Somaliland weli ma tanaasulin oo gobolkaas iyada inuu deegaankeeda ka tirsan yahay ay u aragtaa. Waxaasi oo isbiirsaday ayaa waxay sababi karaan ayaa la leeyahay in colaadi ay halkaasi ka bilaabato. Maxaad ku baaqaysaa adigu? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. In ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku sugnaa xuduudaha ee gobolka Togdheer iyo Sool ilaa Sanaag heegan buuxa la geliyo maxay ka dhigan tahay? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, qodobka kale aan fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxaa loo diiday in uu booqasho islaan ugu tago Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Waxaana diiday ayaa la leeyahay Siciid Deni Axmed Madoobe in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo booqdo, maadaama maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii safaro uu ku tegay dalka Etoobiya, halkaas uu u qeybgalay shirkii u dhexeeyey wadamada Africa ee Midowda Africa ay halkaasi ku shiriyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo degay ayaa la sheegay inuu usoo gudbay dhanka filada Soomaaliya, waxaana uu si ambaqaadi doona ayaa laleeyahay inuu si deg deg ah uu markaasi ugu shaqeeyo sidii u qabsoomi lahaa shirka, maadaama eedeynta ugu badan isaga ay dul hoganayso. In xilligan loo diidana in uu booqdo ayaa ka dhigan in Siciid Deni Axmed Madoobe ay ciil siyaasadeed u hayaan, maadaama 8 maalmood uu ku fiirsaday iyagoo Muqdisho ku sugan, walow iyagana ay kaga faa'iidaysteen oo kulamo muhiima ay beelahooda la qaateen, Soomaalida kale la qaateen, shirar iyaga u gaargaara ay samaysteen oo halkaasi ay ka heleenba mashruucyo waaweyn. Warbixin kale ayaan idinla wadaagi doonaa oo goordhow aad daawan doontaan oo ah in Axmed Madoobe laga celcelinayo inuu u laabto magaalada Kismaayo. Warbixin gaar ayaa arrintaas ku fiirin doonaa, balse in Xasan Sheekh Maxamuud loo diido in xilligan booqasho ugu tago labadaasi mas-uul oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa ka dhigan in madaxweynuhu loo sheegay: adiga ayaan kuga caajisnay Xasan Sheikhow, oo magaaladii ayaan ku caajisnay, ilaa iyo 2 toddobaad ayaa halkaan nagu haydaa, sidaa iskaga warwareegaysay garoonka diyaaradaha, mar aad ka dhooftid, mar aad kusoo laabatid, mar aad shir ku yeelatid ay ahayd, bal naga soo dedeji oo shirka naga boobsi ayay ka taagan tahay Siciid Deni Axmed Madoobe oo ku caajisay xarada Xalane oo aysan banaanka ugu soo bixin muddooyinkii ay ku sugnaayeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kulamo xasaasiya ayaa maanta ka dhacay gudaha xayndaabka Xalane oo ay qaateen Madasha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Kulamo albaabadu xiran yihiin oo ilaa hadda xogtooda aan la ogaan ayaa dhex maray Siciid Deni Axmed Madoobe oo gudaha ku sugan hoteelka The Airport, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halkaasi shir deg dega ku yeeshay oo albaabadu xiran yahay, aan la ogeyn go-aanada lagu gaari doono. Sheekh Shariif ayaa labada mas-uul ku cadaadinaya inay Muqdisho kusii sugnaadaan ilaa iyo baashan ay dhinac ugu jihaysanayso, halka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu la kulmayeyna uu u sheegay in aysan ka xanaaqin daahitaanka gogosha oo aysan dib ugu laaban meelay ay ka yimaadeen, walow iyaguba ay ballan qaadeen ilaa iyo hal Soomaaliyeed laga gaarayo in aysan dib ugu laaban doonin meelay ay ka yimaadeen. Haddana in lagu sii dhiirigeliyo ayaa ka dhigan In cabsi ay jirto oo laga baqayo in uu baaqdo shirka u dhexeeya Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya oo dhanka Villa Soomaaliya uu ka socon laayahay. Waxyaabaha sida weyn ilaa iminka la iskugu haysto waxaa ka mid ah meesha lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase laga sugayaa inuu go-aanka uu qaato, maadaama labadaasi nin, waa Siciid Deni Axmed Madoobe, ay ku adkaysteen in shirka la geeyo xayndaabka Xalane, maadaama ay cabsi ka qabaan Villa Soomaaliya inay dhibaato uga imaan karto. Xasan Sheekhna isagu weli go-aan ma gaarin, isaga ayaase laga sugayaa inuu go-aansado in Xalano tago ama in Villadu ku adkaysto oo sidaas wadahadalku ku burburo. Wadahadalka ayaa burbur afka u saaran. Cid walba haddii ay dhinaceed ku adkaysato, halkaas ayuuba kasoo cidlaan karaa wadahadalkii laga filayey inuu Muqdisho ka dhaco. Siciid Deni Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa iyaga dhankooda waxay walaac ka muujinayaan qabsoomidda gogasha, maadaama 8 maalmood iyo ka badan oo ay ku sugan yihiin Muqdisho ay dareemayaan in Villada dhankeeda aan kasoo soconin wax la xiriira qabashada shirka. Xasan Sheekh saddex mar ayaa la sheegay in garoonka Muqdisho uu dib ugula laabtay oo xayndaabka ay ku sugan yihiin Siciid Deni Axmed Madoobe, ilaa iminkana aysan u tegin. Iyagana way diideen, isagana ma doonaya la leeyahay inuu booqdo, taas oo keentay in Siciid Deni Axmed Madoobe ay walaac ka muujiyaan qabsoomidda shirka. Madasha Mustaqbalku iyadu waxay ku adkaysanaysaa in shirka ay iyagu un u dhexeeyo, halka qolo qaar ay soo jeedinayaan in Farmaajo oo ruucada siyaasadeeda miisaan leh, micnana u yeeli kara go-aanada la gaarayo, in lagu soo daro, taas oo weli aan la caddayn in Farmaajo uu ku biiri karo Madasha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkooda ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa ugu horeeya, daawadayaal. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, waxaad kala socotaan warbixino xaqiiqo oo sugan oo dhabta taabanaya mar walba iyo goor walba oo aad joogtaan. Haddaba haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, sidoo kalena gambaleelka fur haddii aad ilowday. Sidoo kale saaxiibadaadana la wadaag si ay u helaan xogta adigu aad helayso ee aad daawanayso, iyaguna si ay xog midaa la mid a u helaan oo ay u daawadaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, xogaha daxsoon ee kaa qarsoon ayaa lagu falanqeeyaa. Sidoo kale ogow, haddii adigu aad ka daawato halkan arrimo adigu ku quseeya oo ku taabanaya, micnaheedu ma aha in adiga aan kaaga dan leenahay ee xaqiiqda dhabta ah ayaan sheegaynaa. Cid aan u xaqlinayno iyo cid aan magac iyo mansab kaga doonayno in xogta aan sheegayno aan qarino ma jirto. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, adiga ayaa iska leh, anigana waan idin soo gudbiyaa oo keliya. Muuqaalka like saar, saaxiibadan la wadaag.